Kadib waxa ay ku bilaabeen su'aalo la yaab leh. Keligaa maa degan? Yaa kuu yimaado? Ma leedahay saaxiib ama boyfriend, xiriir qarsoon? Waxa ay ku jawaabtay, maya, ma ihi qof xiriir leh, weliba ma aanan guursanin. Balse sargaalkani waxa uu ku yidhi, warqadahaada waxa ay sheegayaan inaad gabar tahay, balse waxaan ogaanay inaad leedahay xiriir qarsoon. Xitaa laguma tixgelin kara gabar bikraa inaad tahay. Gabadhii aad ayay u naxday. Waxa uu ku yidhi, haddii aan rabno waan ku sugaynaa isbitaalka si laguu baaro. Haddii aad runta qarinayso waxaa lagugu hayn karaa xabsiga muddo bil ah. Markii ay maqashay ereyada xabsi aad ayay u baqday. Sheekada aan maanta idin hayno waxa ay ka dhacday dalka Imaaraadka Carabta. Runtii waa sheeko aan maskaxdaada sinaba ugu soo dhici karin gebi ahaanba, si walbaad u fikirto. Sheekadani ma ah mid si suuragal ah dilaageeda iyo waxa ka dhexdhacayaba loo maqli karo. Waa dembi sikadiisa loo ogaanayo. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada sheekadeenna la yaabka leh. Waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, waxaa jiray gabar aad u qurux badan oo lagu magacaabo Xanaan. Xanaan waxa ay deganeyd mid ka mid ah dhismayaasha iyo dabaqyada ugu waaweyn amaba ugu quruxda badan ee Dubay ku yaallo. Waxa ay halkaas ka deganeyd qol yar oo ay keligeed ku nooleyd. Gabadhan waxay ahayd qiyaastii 24 sano jir. Waxa ayna ka shaqayn jirtay shirkad duulimaad oo gaar loo leeyahay, gaar ahaan shirkadaha ka shaqeeya dalxiiska, tigirjadista iyo waxyaabaha la midka ah. Gabadhani aad ayay u yareed dhaqdhaqaaqeeda oo ma ahayn gabar meelaha lagu caweeyo, meelaha loo dalxiis tago iyo meelaha sheekooyinka iyo ciyaaraha badanaa loo aado mid aadi jirtay. Inta badan gurigeeda kama aysan bixi jirin, oo keliya marka ay shaqo u socoto ayay bixi jirtay, kadibna si toosa ayay qolkeedii dabaqa ay ka deganeed ugu soo laaban jirtay. Mararka qaarkood ayay fiidkii la kulmi jirtay saaxiibadeed casho ama kulan, balse markaasna si degdega ayay ugu soo laaban jirtay gurigeeda oo wax badan kama aysan daahi jirin gurigeeda. Waxay ahayd dadka Soomaalida qofkay u yaqaanaan oo kaleeto, hebel waa mid qonyar socda. Maalin maalmaha ka mid ah markii ay shaqada ka soo laabatay, Xanaan waxa ay dareentay daal aan caadi ahayn iyo xanuun aad u daran oo ka haya caloosha. Waxa ay dareemaysay in xanuun caloosha uu ka hayo, wax sidii sakiintoo kaletana caloosheeda dhinaca hoose uu jarjarayo. Waxa ay dareemaysay sidii wax gudaha ku googo'ayo, sidii mindiyo in xiidmaheeda lagu jarjarayo. Ma aysan awoodin inay adkaysato, xanuunkana waa uu ka tambadiyey. Inkastoo ay qaadanaysay daawooyin xanuun baabiye ah oo ay sugaysay saacad iyo 2 saacadood, waxba kama tarin. Waxayna tiri, waxaan aadayaa isbitaalka si aan xaaladayda usoo hubiyo. Waxa ayna u jihaysatay inay aado mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaallo waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay. Waxay u tagtay mid ka mid a dhakhtarada halkaasi. Baaritaan hordhac ayaana loogu sameeyey, waxaana loo sheegay inaysan jirin wax muuqda oo halis ah hayo, balse laga yaabo inay qabto fayras ama bakteriya caloosha ku jirto oo saameyn nolosheeda ku yeelan karto. Waxaana markaa loo diray qaybta shaybaarka. Waxaa laga qaaday wixii suuragalka in laga qaado oo dhan, waxaana loo sheegay in natiijada ay imaan doonto 2 maalmood ama dhowr maalin kabacdi ayna kadib soo laabato. Way ka baxday isbitaalkii oo gurigeeda ayay sidii caadigeed ku noqotay, iyadoo qaadatay xoogaa dawooyina siday ugu dulqaadato labada maalmood xanuunka hayo. Halkaas ilaa waqtigaas sheekadu waxay u muuqanaysay mid iska caadiya, oo sheekadana intaas hadda aan soo aragnay wax isbeddel ama dhibaata oo ka dhex muuqda ma jiro. Si caadiya ayay sheekadeedu ahayd. Gabadhii waa ay seexatay, waa ay soo toostay maalinkii xigtay. Saacaddu markay ahayd 2da subaxnimo ayay shaqadeeda u soo baxday. Way dhammaysatay shaqadii, kadibna gurigeedii ayay ku noqotay. Maalinkii xigtay sidii ayay u soo baxday oo shaqadii ayay soo aaday. Isla markaa waxay soo raacday baabuurkeeda. Waxay aragtay wax la yaab leh, gaari cad oo ay saaran yihiin laba nin ayaa daba socdo oo si fog u ilaalinayo. Gabadhii waxay isku dayeysay inay ka leexato. Waxa ay gashay waddooyin kala duwan iyo xaafado kala duwan, laakiin si dhab ah waxay u xaqiijisay in gawaaridaasi ayada ay daba socdaan. Ugu dambayn waxay gaartay shaqadeedii, waxa ayna gashay xafiiskeedii. Waxa ay bilowday arrintii in ay baarto, oy golgasho, oy cabsato sababta labada nin ee gaariga cadle oo ku daba socdaan maxay tahay. Mar waxay isweydiinaysay adiga kuma daba socdaan, mar kale waxay isleedahay meeqaa waddo oo shaqadaada shuqul ku lahayn ayaad ku leexatay, way ku daba socdaan nimankan, adiga ayay ku daba socdaan. Markii ay duhurkii baxaysay dhammaadkii shaqada, waxay aragtay isla gaarigii oo dhinaca kale ee waddada taagan. Isla labadii nin ayaa ku jira haddana. Sidii iyadoo ay sugayso ayay u baxday. Cabsi ayay dareentay. Waxay dib ugu noqotay gudaha shirkadda. Waxa ay la kulantay waardiye oday ahaa oo qiyaastii ka shaqayn jiray dhinaca booliska iyo amnigii waxaas ka shaqayn jiray, magaciisana la oran jiray Maxamed. Waxay ogeyd inuu horey uga shaqayn jiray booliska ka hor inta uusan howlgab noqonin ee shirkadani uusan ku soo biirin. Way u yeertay, waxayna ku tiri, adeer Maxamed, kaalay.
Markuu u yimid ayay ku tiri, "Maxaa ka aragtaa gaarigaasi cad ee meesha taagan?" Waxa uu yidhi, "Haa, waan arkaa." Waxay tidhi, "Gaarigan waa kan idaba socday subaxdii ilaa hadda, haddana bannaanka ayuu u taagan yahay." Waxa uu ku yidhi, "Ha ka welwelin, kuwani ma aha tuugo. Gaarigana aniga ayaa aqaano, ragganna waan garanayaa, dhammaantoodna waxa ay ka shaqeeyaan waaxda dembi baarista iyo sirdoonka qaranka ee Imaaraadka Carabta." Gabadhii waxay iska dhigtay mid deggan, waxa ayna ku noqotay xafiiskeedii. Cabbaar markii ay ku jirtay, markii ay shaqada u soo dhammaatay, waxa ay fuushay gaarigeeda oo si toosa ayay gurigeeda ugu laabatay, iyadoo mar kasta muraayadda ka eegaysay. Waxayna arkaysay gaarigii oo weli daba socdo, meel fogna ka ilaalinayo. Markii ay guriga gaatay oo ay albaabka furtay, waxa ay la kulantay wax la yaab leh, wax aysan filaynin. Inkastoo ay keligeed ku noolayd guriga, haddana waxa ay dareentay ur qalaad, ur u eg cadar, sida qof guriga inuu soo galay oo kaleeto. Waxay si fiican u taqaanay gurigeeda qolqol iyo geesgees. Markii ay bilowday inay eegto, waxay aragtay calaamado muujinaya inuu qof gurigan soo galay, kaasi oo baaritaan gurigan ku sameeyey gudihiisa. Waxa ay bilowday inay welwasho. Waxay albaabka ku xirtay furaha si deg dega. Ma garanaynin waxa ay samayso, mana ayna lahayn ehel iyo cid ay u dacwooto. Waxa ay go'aansatay inay gurigeeda iska joogto oo ay xal raadiso, ayadoo aad u cabsanayso. Nus saac kadib waxay xusuustay arrin kale. Bal shaqada wax ka jira miyaa? Ma jirtaa musuq ama wax kale? Waxay go'aansatay inay wacdo maamulaha shirkadda, maadaama uu si gaara ula dhaqmi jiray. Waxay u sheegtay maanta laba nin inay daba socdeen, waxa ayna noqdeen sirdoonka. Hadda waxa aan dareemayaa inay gurigeyga soo galeen oo ay baaritaan ku sameeyeen. Maalmihii isxigxigayna aniga ayay i daba socdeen. Waxa uu yidhi, "Maxaad ii sheegaysaa? Halkee baad degan tahay?" Waxa ay siisay ciwaankeeda. Kadib waxa uu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo. Keligaa maa degan? Yaa kuu yimaado? Ma leedahay saaxiib ama boyfriend? Xiriir qarsoon maad leedahay? Waxa ay ku jawaabtay, "Maya, ma ihi qof xiriir leh, weliba ma aanan guursanin." Maamulaha shirkadda waxa uu ku yidhi, "Fasax ayaa tahay, maalmo ayaad fasax tahay." Maadaama uu si gaara gabadhan ula dhaqmi jiray, waxa uu yidhi, "Shaqada dhowr maalin ha imaanin, naso, fikirka iyo welwelka iyo stresska iska daa, fikir." Gabadhii sidii ayay gurigeeda ku joogtay. Labadii maalin kabacdi ballantii dhakhtarka ayaa la aaday. Dhakhtarkii ayay aaday, qaybta baaritaanka iyo xogaha laga helay ayay u tagtay. Waxa ay sheegtay magaceeda. Markii ay tidhi, "Xanaan ayaa lay dhahaa," waxa ay tidhi, "Halkan sii fadhiista, waan idiin soo laaban." Ayay qaybtii dhakhaatiirta u sheegeen inay qolkan keligeed sii fadhido. Cabbaar kabacdi waxaa soo galay laba nin oo sargaal boolis ah iyo qof kaleeto oo dhar shibila wato. Waa ay cabsatay, way welwashay. "Maxay yihiin?" ayay tidhi. Kadib waxa ay ku bilaabeen su'aalo la yaab leh. Keligaa maa degan? Yaa kuu yimaado? Ma leedahay saaxiib ama boyfriend? Xiriir qarsoon? Waxa ay ku jawaabtay, "Maya, ma ihi qof xiriir leh, weliba ma aanan guursanin." Balse sargaalkani waxa uu ku yidhi, "Warqadahaada waxa ay sheegayaan inaad gabar tahay, balse waxaan ogaanay inaad leedahay xiriir qarsoon. Xitaa laguma tixgelin kara gabar bikraa inaad tahay." Gabadhii aad ayay u naxday. Waxa uu ku yidhi, "Haddii aan rabno waan ku sugaynaa isbitaalka si laguu baaro. Haddii aad runta qarinayso, waxaa lagugu hayn karaa xabsiga muddo bil ah." Markii ay maqashay ereyada xabsi, aad ayay u baqday. Ugu dambaynna waxay u sheegtay sababta. Natiijadii baaritaankii aad samaysay waxa ay muujinaysaa musiibo. Waxay tidhi, "Miyaad u malaynaysaa inaan uur leehay?" Waxa uu ku yidhi, "Maya, arrintaa nama khusayso annaga, laakiin haddii aadan nala shaqayn, waxaad noqon doontaa dembiile, eedaysane iyo qof ku eedaysan dil." Gabadhii waxay ku jawaabtay, "Dil ah?" Waxa ay ku celcelisay inaysan wax dembi lahayn. Way cabsatay. Ugu dambayn waxa ay qiratay inay lahayd xiriir nin lagu magacaabo Rabiic oo horay ula shaqayn jiray. Waxa ay sheegtay inay u tegi jirtay gurigiisa, halkaasna ay ku kulmi jireen. Booliska waxa ay ka codsadeen in ay u sheegto meesha ninkaas uu degan yahay iyo weliba adreeskiisa inay siiso. Sidii ayayna ku siisay. Goobtii deganaa ayaa la aaday, qolkiisa ayaa la tegey, balse qolkii waa la furi waayey sinaba. Booliskii albaabka guriga ayay jebiyeen. Markii ay galeenna waxa ay dareemeen ur aad u daran. Gurigu waxa uu akaa mid qasan, cidna ay deganeyn muddo. Urta ayaa ka imaanaysay qol gaar ah. Markii albaabka fureenna waxa ay la kulmeen wax aan macquul ahayn, wax argagax leh: meydka haweeney oo ku jirto xaalad qurun oo kala daadsan oo muddo inay taale halkan loo malaynayo. Waxa ay raadiyeen Rabiic iyo halkii uu ku dambeeyey, waa ayna soo qabteen, kaasi oo markiiba qirtay. Waxa uuna sheegay in gabadhaas ay la nooleed, balse habeen ay u cabsanaa wax lama filaana u dhex maray, kadibna uu dil u geystay. Waxa uu ku baaqay in uu dilay ayada kadib markii uu u galmooday, in badanna uu xubnaheeda taranka si arxan darra ah u isticmaalay, iyadoo weliba meyda.
Arrintan ayaa si xun uu qirtay in muddo ku dhow bil uu si xun ula dhaqmeeyey meydkaasi, xitaa uu isku dayey inuu kiimikooyin ku ilaaliyo si aysan u qurmin. Markii la baaray, waxaa la ogaaday in Xanaan caloosheeda laga helay nooc loo yaqaano fayrasyada halista badan ee meydka, taasi oo sababtay shakiga. Sheekadan waxay ahayd mid la yaab leh oo ka dhacday waddanka Imaaraadka Carabta. Walow aan si weyn usoo koobkoobayna sheekada si wakhtiga uusan noogu dheeraanin, haddana sheekadani waxa ay noqotay mid la yaab leh. Xanaan caloosha wixii ka hayay waxa uu ahaa cudur ay ka qaaday Rabiic, maadaama Rabiic meydka uu galmoon jiray. Arrintaasina waxa ay noqotay mid dadka Imaaraadka ay si weyn ula yaabaan, arrin argagax ku abuurtay, arrin cabsi ku abuurtay, maadaama ay soo badanayeen beryihii u dambeeyey gudaha Imaaraadka dad badan oo meydka u galmoodo, kuwaasi oo haddana dadka caadiga u galmoodo, kadibna fayras halis badan ku tallaalo. Xanaan waxaa loo sheegay markii xanuunka laga helay in wax yar ay noolaan doonto, kadibna ay dhiman doonto. Waxa ay ku nooleed muddadaas walwal, cabsi, fikir iyo in ay aada u cabsato. Ugu dambayna Xanaan waa ay dhimatay, iyadoo weliba sababsatay cudurkaas halista badan ee.